Gabadha maxaa la yidhaha ma fahant in oo dadkii oo dhan rikaato lagu wada qabsado, la baado, yacni ooba ninkaanu wuxuu intuuba seexday oo riyoodo qamraday isku yiri, waxa usoo baxday inuu Habargidir yahay, inuu isaguba maamuli karo Hawiye oo dhanba, inuu maamuli karo. Marka madax waa inuu ka dilaa. Aaway dadweynihii? Liicaato wuxuu bahal ma laha la yiri, naagtiisaa lagu soo diray. Heblaayo waxaa la yiri magaciisa garyaqaankana lagu soo diray. Dadki waa dhammaadeen. Garyaqaan fuustooyinka lagu soo riixay waa arkaysay. Ugu dambayn Foos Cabdi waa see garyaqaan ugu dheeri karta dadkiiba in la xakumo, la maamulo. Inaadan anigu waan gabiye. Marka gabaygii adduunkan xalay aan anoo meel iska fadhiya igu soo dhacay. Habar Gidir afarta iyo adeerkooda la yidhaa, beri shantaa la dhihi jiray. Haa, yacni afarta iyo adeerkooda, afarta iyo adeerkood adaa iibsatoo gadatay, ma fahanta? Asxaan uma samaynine, abaalkoodii baad marisay, waayo ayagaa kusoo
Waraa gabayga iigu soo celi, iigu soo celi, gabayga iigu soo celi, ii bilow. War gabayga ii bilow.
Waa soo dhammaystiraa.
Marow ii bilow, maya, bilowgiisaan rabaaba, dulucda, dulucda gabay.
Afartii adeerkood adaa iibshay oo gadatay, waaba uubana lahaadaba. Ha, asxaan umaad samaynine, abaalkoodii baad marisay, ayagaa kusoo dhaweeyay. Madax inaad ka garaacdo waa qasab. Adarays kumaad, adaraysna kuma ihid, ogow, aabba kuma keenin, ma fahantay? Marka way sii soconee aaladda
Niyow, laakiin naar naar baa tahay.
Wallaahi waxaan soo wadaa gabay aan maxaa la yidhaahdaa ninkaas bursaliid ah, candha bursaliid aan wejiga Ilaahay.
Abaal umaad samaynine.
Ha.
Haye.
Abaal uma samaynin, asxaan umaad samaynin, abaalkoodii baad marisay. War waxa war Xaaf kama fakan oo Ducaalo kama fakan oo maxaa la yidhaha magaciisa kama fakan oo Dhagay Geela kama fakan.
Hadda waayahay, hadday Ubax Guray heshiiska qaadato, saan ma annaka u dhooqaysan karna?
Maya, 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 anigu ma wax guray gurigeeda bismiya, guryuhu waa badan yihiine. Madaxday doora gabayga hadduu soo geliyo 100,000 halka awana war ku daawanaya. Ma waalan tahay? Gabadha hadda kahor afkiina soo gasho, ma waalan tahay? 10 koob ha tumashada Finland waa ku caan baarka tegidiisa. 10 koob, 10 koob qamre cabtoydii ayaa ku tabi doona. Madaxeray dooro waa fardhinaa murtida iyo madadaalada. Anyway, waxaan kuu sheegayaa anigu gabaygaa waa soo dayn doonaa. Ha, afartiyo adeerkood adaa iibshay oo gadatay, asxaan uma samaynine, abaal koodii baad marisay. Ha, darays kumaad noqon, ogow, abba kuma keenin, waayo dhalasho kuma imaan ninkan, dhuun ayuu ku soo dhacay. Waa fahamtaa markaan Markaan
Acuudu, acuudu.
Ilaahay Nabi Maxamed intaan ku dhaarta waa abwaan, magaca Ilaahay waa abwaan.
la xameeyo waa imaanaa gabaygaas.
War bahashaan kula dhammaystiraa, ma sii wadnaaba hadda halkaa maxoogaa?
Wallahi cajaa'ib wey.
Yaa laba labaa ku daraynaa noo.
Waan idin salaamayaa.
Ku yimid oo maxaa la yidhaha dhalasho aan ku imin ayba ku aqbaleenba. Marka waxaa la yiri wacal iyo waajilaalna gadaal bay usoo xumaadaan. Haddii wacalku, waxaa la yiri reerka haddii gabadhooda wacal dhasho, wuxuu ka saaraa hali wiilasha ayaa dhammaada. Waa dhaqanadii beriga hore jiri jiray. Waa ma fahamti? Haa, wacal aabba loo waayay baan helin adoogiisi. Marka ayagaa edabdarrada iska lahaa. Afartay adeerkood adaa iibshay oo gadatay, asxaan uma samaynina, abaalkoodii baad marisay. Abtirsiin adareysna kuma ihid, ogow, aabba kuma keenin, dhalasho kuma soo dhicin, dhuuntaasaa ku timid iyo been. Marka ayagaa mas-uul ka noqonaya, anuu shaqo kuma lihi. Ballan haddaa waa tuura aniga gabayga waxaa waaye dhaxalna waxaan ka keena waa la yaqaanaa. Shaqo kuma lihi, waa dirayaan ku dhahaa aniga gantaalkaas iyo kuwo badan. Wallaahi minidaan ku gabyaa minid. Haddaan soo dhigana waa ogaan doontaa. Geedaha geed aan la daaqin baa jira. Hees, murti, madadaalo, ma waalan tahay? Waxaa maqashayee dhacay muuqaada iga jaray, macnahooda ii sheeg wakaas.
Waxaan kaga maqanay meel dheer ma joogine, muraadkayga gaarka.
Waka marka annagu waxaanba ka dhiganaynaa fun iyo maaragtay stress relief.
Berri waa jamce, caawa habeen jamco soo gelayso, ahla ducaysto, dib ha noogu dhigo, maadaama jamcada ay saacatul istijaabo ku jirto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa inaan ducaysanaa, waana inaan lagu dayan dadka maaragtay qaarkood oo annaka mar walba aan ka hadalnaa khayrka iyo wanaagga, dadkan aan u iftiiminaa dadka xunxun oo ummadda caadaystay inay maaragtay dhibaateeyaan, dhaqaalahooda ka cunaan, sadaqada xadaan. Waxyaalahaas waa ka hadli karnaa, laakiinse.
Dhooqaysiga dadkaas lagu yaqaano iyaysan nagu daarin. Waxaan waa virus laisku daarto. Shiiqa xataa dhowr habeen waa dhooqaysta, laakiin hadda waa joojinaya dhooqaysiga. Waxaa waanadii iyo dadkii inaan u sheegno, muslimiinta aan uga digno ninkaas iyo wax la halmaala inay iska ilaaliyaan, qolkiisa aysan xoolo ku dirin, sadaqada dadka inaysan gaarin. Arrimahaas waa wadeynaa, joogta u wadeynaa, waa iclaaminaynaa, culimmadii cid walba waa gaarsiinaynaa. Xaramka xataa berri waa laga soo qanuudayaa. Berri jamco wey, saacatul istijaaba, ilaa iyo 50 culimo ah qur-aan iyo faatixay soo akhrinaysaa. Ninkaas Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Ilaahay hadduu hanuun ugu talagalay, Ilahay inuu soo hanuuniyo.
Ma soo duubi kartaa?
Haddii kalena
Ma soo duubi kartaa mase live aa soo geli kartaa iyadoo oo Ilaahay ummadda loo baraya?
Waa soo duubi karaa, haddii kalena live waan soo gelin karaa. Anin kasta weligay livekaygama furan. Haddaa live soo furtay, Maxamed Daawud, markaas ama walaasheen hadday soo furto Ubax, berri waa arki doontaa culimmadii xaramka anagu joogna. Culimmada sida caadadu ahaba xaramka waa ku ictikaafaan jimco walba, salaada subax ilaa iyo maqribka qoraxda intay ka dhaceyso. Saacad ka mida waa saacatul istijaaba. Marka lama og waqtiga saacaddaas tahay, maadaama ay saas tahay maalinkii oo dhan waan joognaa. Marka culummada waxaan annaga inaan dad
Laakiin aadanow, maxaa culummadii aawe fadwoo lahayd oo fiidiyoyada loo dira culummada? Waayo hadda saaka fuusto weyn oo jeerka weyn, jeerta webiga ah, saaka lagugu soo riixo, waa lagu falanqeynaya la yidhi.
Ha, waa inaan weydiiyaan damacsanaa aniguba.
Ha, maya, waxaas
Sheekadaba waa lagu falaqaynayo, moogtahay? Anigu garan maayo wadaad waxay ka falaqaynayaan, laakiin
Haddi waxa weeye dad ayagoo dhanba wax kale ceeb kale inta waayeen oo intaasoo gabdhoodaa la ii soo diray, wax ka soo duubi la yiri, wixii oo dhan markay mari weysay, si walba in la ii shirqoola la isku dayay, la shirqooli waayey, wax cadeyna iyo video laga keeni waayey, meel la ii soo galo markii la waayey, hadda waxay bilaabeen qofka waxaa la dhahaa waxaas reverse psychology. Qofka maskaxdiisa waxa mar walba ku jiro dad kale ku caaya, ama mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd tuugga intuusan tuugnin inuu tuug ku dhahaa. Marka dad ka hadlaaya private partyga qofka, qoomaluud iyo waa qaniis ama waa noocaas, wax kaleba maskaxdu kuma jirto. Marka dadka noocaas oo kale ah inaan u jawaabno xataa ma istaahilaan. Waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno ma istaahilaan. Sidaas la'alligeed horta waxay noo tahay alxamdulilah annakoo xaramkii Ilaahay joogno, culamo Soomaaliyeed oo joogta, dadkaas inay 48 saacadood inay hurdada aan u diidno ay soo jeedaan, ummadda awal say u dhiibi jireen wax dhiba inaan ku noqonno, waa ku cibaadaysanayna. Anigu aada ugu farxaa markaa arko qol walba isagoo joogo aniga hadlayo, micnaheedu waxaa weye hiidkii baa gaaray. Marka waxaa weeyaan arrintaas waa farxada ii tahay, way farxad gelisaa mar walba aan arko qolol badan oo
Wallaahi bilaahi hiidkiyaa shiiqow gaaray. Mideeda kale, anigu waxaa la yaabanahay gabdhaha dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo wadaad shiiqa oo Maka iyo Madiine dhex jooga ay saa arkay uga falaqaynayaan. Waana ceeb, waana waxaan Soomaali lagu aqoon jirin. Dhibaatadana haysata waa taas, dumarku inay
Khadraay, waxa weeye waa akhru seven, wax walba waa la arkayaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi: "Facrid can aljaahiliin", jaahiliinta ka jeesta. Waa xilligii baa la taagan yahay. Waa caddu binawaajidi, diintu waxay noqonaysaa 70 fariiqo. Marka ku qaniina buu yidhi goosdambeedka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam diintiina. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dee maaragtay jihaad la galo.
Ha, xataa waxaan la yaabay habeen dhawood clip lii soo diray gabar, maasha Allah, aad aan u ixtiraam, Ilaahay khayra siiye, oo groupka maxkamadda ku jirtay, oo arrin si gaara iila soo hadashay hadda ka hor, dhowr bilood ka hor, oo itirniyahow waxaan kula jeclaaday gabar gabadhayda oo kale ah oo walaalkay dhalay oo eedalaxmi aan u ahay oo yar. Marka arrimihii markay ii sheegtay, subxaan Allah, waa soo istiqaaraysanaya iri. Markaan soo istiqaaraystay, waxaan go'aansaday inaan aan la xiriirin gabadhaas iyo reerkooda. Taleefanadii iyo sawiradii wixii dhan way soo dirtay, ma wicin ba, Ilaahay amarkiisa.
Sax.
Culays aa laga saaray.
Istiqaarada dhamaysay haa.
Istiqaaradii baa cajiiba, moogtahay. Arrintii habeen dhaweyd clip baa lii soo duubay, isla gabadhii gabadhan Turkiya joogtaa, magaceeda inaan sheegay ma raba, tiimku waa yaqaanaan. Gabadhii oo ninkaas maxkamadiisa ka hadlaysa oo dhahaysa, Sheikh Aadan, gabadhaan eedu ahaan baray oo yar oo saan ah, taleefanadii baa siiyey, hal maalin xataa lama hadlin, ma wicin, maxaa ka qaldan asaga? Yacni wicitaanka aa wici waaya xataa laga dhigay wax xumaan ah. Anigana alxamdulilah, markaan xaramka maadaama aan daris la ahay, waxyaalaha decisionada noocaas oo kale ah waa usoo istiqaaraystaa, kacbadan kusoo dawaafaa, waa ducaystaa: Ilaah, waxaas hadday khayr ii tahay ii fududay, hadday shar ii tahay iga xijaab. Marka Ilaah waa iga xijaabay.
Waa dariiqii la yidhi mar soo maa.
Waa sidaas weeye. Marka dadaa soo qoray commentiga sadaa bay ahayd. Waa dhici kartaa, Ilaaha og. Hadday rabto daacadna waa ka ahaan kartaa ama sidaa bay ka ahaan kartaa, laakiin Ilaahay amarkiisa.
Maya, waxaas dadku waxay rabaan hanagu fiirin, waxay soo qorayaane caadi waaye. Qof markuu baraa, ma asagu ma gawaad baa, ma maxaa la yidhahdaa, ma kuwii Sacuudiga joogoo dabada ku shaqayn jiray baa, maxay tahay qofaa qof ku baraya?
Maya, laakiin istiqaarada sideedaba way fiican tahay. Wax kasta oo muraadaad leedahay gurigaada ilbaabkiisa intaada ka bixin, muraad kasta oo aad leedahay.
Waa inaa istiqaare habeenkii gashaa.
Ilaahay u banaataa haahe.
اللهم إني أستقيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم.
ما شاء الله. Waa yaqaanaan Maxamed Daawud, sheekh weyn wey, maasha Allah.
Maxamed Daawuud walaalo, waxa weeyaan hadday maadi tahay, hadday cilmi tahay, dad bay igu haystaa ammaantii, dad bay igu haystaa ammaantiisoo leh. Horta Soomaalidu dhag keliyay leedahay, waxba ma dhegaystaan, waxba ma soo firfiiriyaan, caqligooduna ma shaqeeyo. Yacni qof bay kiis aanu lahayn ku qaadaan. Hadday arkaan qof lagu dhegan yahay, ma odhanayaan maxaa jira, hareerahay kusii wada dhigayaan, dhulkay dhigayaan. Marka waxa weeyaan dadka garaadka aan lahayn waxaan leenahay dib isugu noqda. Maxamed waxaan ku uri muxuu ahaayey, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisii watay iyo horaduu u socday baa walaalo waxaa soo dhan aduu iyo qadarada Ilaahay baa dee keentay sidaa. Marka alxamdulilah, wixii soo marayba maanta waa laga baxay. Marka diin iyo cilmi baa Alla waa siiyey. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo intiina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta sidaa doonto u dhaatee. Wallaahi Billaahi waan ku farxay.
Maasha Allah. Hal Hal kariibo, hal kariibo.
Maadiya Hiiraan baa wada heesayey Facebook oo aniga sheergareeye.
Hal kariibo aad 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 ugu qoslaa maanta la ii soo diray. Ninkii odayga ahaa oo meel airport, ma aqaan ma Holland ma Yuruba ma Africa, ninkii odayga ahaa oo meel airport ku socda, clip ahaa lasoo duuba oo face mask qabo soconaya. Marka qofka kaamirada duubaya qof professional ah, wuxuu ku qaaday wejigiisa iyo jirkiisa oo dhan asagoo sii socda xabaar ilaa iyo one minute camal oo sii socodkiisa socod. Marka waan fiiriyey, waa analyze gareeyey. Waxaad dareemaysaa ilmaha yarka, ma aragta, markay socod baradka yihiin qaabka u socdaan oo lugaha sidii dalbo qof loo kale, lugaha qajab bajaq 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 bajaq.
Hadda nabad ku noolaa maayo, nabad xaggu qofkaanu nabad inuusan ku noolaanayn cimrigiisa waa meesoo iska fiirina ma kugu dhici doonto, ma midaa ku daqri doona.
Iyo maaragtay wallahi qaabka gabar yaro waxaa is leedahay 15 jira umoodaa, maaragtay siduu jira jireec iyo bajaq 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 labada lugood iyo laafyaha iyo magaciisiga iyo gacanta bidixda. Marka ilaahay wixii dib naga dhaaf, inaan dhooqaysto ma rabo. Marka laakiin cajaladaas waxaa ila noqotay wax cajiib ah, ma ila aragtay baaqa?
Ilaahu naga dhaaf, Ilaahu dembiga.
Dhashayo ka dhagala, dhashayo ka dhagala ay dhihi jirta habartay.
Maqashay ka dhegala.
Ha, dhashayo ka dhagala marka.
Dadaa waxay soo qorayaan gay work socodka ee qomaluud, dadaa soo qoraya, ma aqaan wallahi, clipkaas waa yaaba.
Aadanow, aadanow, aniga ciidan baa laygu soo diray habeen, waxaa laygu soo weeraray digsiyo, qaadooyin, maqaraf, badeel, baangad, seef, yacni soonkii hadda kii ka horreeyey. Habeen Xaliimo gabar la yidhaha guri dejisay, guriga way sheegtay Minneapolis Karmeelku ku ognu yahay. Maxamed Daawud down, albaabkii joog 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 joog. Markii saas albaabka liigu soo gooyaa, booliisku soo istaagay. Marka qofkaas aniga maxaan dhibayay? Qof waxba kama dhibin. Waxaa ciyaal halkulustayaal Minneapolis jooga soddona, Maxamed Daawud down, ruwaayadda qabyaad u malaysaan, Maxamed Daawud down, ina xaashidu 5 4 4, albaabka gab gab, dariskii ayaaba dariskii.
Waxaad noqotay dowlad dhan baad Maxamed Daawud oo noqotay oo ummad adigaa dowlad keligaa istaagay baad ahayd, subxaan Allah.
Wallaahi, wallaahi, marka waa cabsoodaa hadda. Habeenkaasaan weligay cabsooday. Laa taqaafu walaa taxsanuu aan ku socdaa.
Haa, wallaahi.
Wallaahi marka ninkan hadda asaga wuu yaqaanaa wuxuu uu ka baqaayay. Gadaal waxaan kasoo ogaaday inuu ugu soo diray oo yacni ninkii sixirowga ahaa ayaa yidhi hala weeraro gurigii dhan. Laba habeenaan ku hoyda si aan homeless usii ahaado. Deeqgeesoodaa Xaliime iiga dhameeyey, Xaliimaa i dejisay gurigaas. Lifeaan soo gala, qofkii i daawanaya soonkii hadda kii ka horreeyey waxaa la igu soo qaaday. See ugu tegi kartaa ninka Isaaqa ahay oo kuu wareysan kara oo gabadhayda warqadeeda dhimashada raadinaya? Maxamed Daawud down, 500 ruuxna wuxuu lacag ka safay halkuu geeya oo Xamar joogta. Booraraa la soo qaatay, dooni mayno Maxamed Daawud, dooni mayno. Xataa waa gaaloobaya la yidhi, waa gaalka gaalka.
Inaa lillahi wa inaa
Inaa lilaahi. Wallaahi inaan muslinaan ahay weligay aanan wax diinta ku xataa qalad u keenayo, wallahi waa ka cabsoodaa. Marka ninkan naf meeluu ku noolaanayo male. War eeg, Cali Key aaway oo Lii aaway, wiilka Lii Xaaji maa la dhihi, Lii Caato, Lii Xaaji aaway? Fiiri dadka kale iska daa, waa beesha Sacad. Garyaqaan aaway? Maxaa la yidhaa dadkii oo dhan, gabdhihii abwaanadii siyaasiyadda ahee Dayaana aaway? Aawa dadkii waxgaradka ahaa? Qofka keli ah weliba xaguu ka bilaabaa aftahanka Habar Gidir aawe? Foos Cabdiwaash aaway? Maxaa la dhahay, Jagac Dhagac Aaway dadkii madaxda ahaay? Waa gumeeyey. Wasiiradii Soomaaliya, Axmed Ducaale Xaafi ku dheganaa oo wuxuu ku dheganaa ninkii kaleete oo nin iyo naag wax nool ma leh.
Hataa wasiirka qaartiya, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wuu ku dheganaa hadda, waa keliba.
Aaway abwaanadii Dhoofo Qaliif? Saad ogeed u geli jiray, waxaad ogeed uu ka samayn jiray. Aaway mid kaloo la yidhaha Sahro Daahir oo qori jirtay heestii, ma aragtay, heestii Galmudug oo abwaanada ahayd oo Sacad Lugayaraa ahayd?
Maxamed Daawud, hal su'aal. Hadda berri jimco waaye, xaramka ninkaas ma u soo duceynaa mise xaram waa ka soo habaarnaa? Maxay kula
Ma Allah iska ha loo duceeyo inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Isagoo Maxamed Daawud waxba ma habaaraba.
Ma habaaro, waa
Hadda way digsigood wax ku cabaysa, waxaa dhahay talo habaarkiisana waa digsidaa wax ku cabaya loo aqbaliba waaye abbahood.
Digsiga maxuu dhibaa?
Aadanow.
Anaa odhan jiray maxaa habaarkayga loo aqbali? Maanta waxaad cunaysaa cambuula.
Ya.
Ani cunug yaraa iga jiran, xaramka iiga soo duceey. Walaal.
Waa bunkii, waa bunkii.
Haye walaashay, waaye waa Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo, waaye.
Dhagayara, dhagayara.
Alla waa dhagayare, haa.
Haa, dhagayara aan xaboyaa marka. Digsiga waxuu dhibaa.
Habaarkiisa lama aqbalay qofka digsiga wax ku cabaa, islaamaheeni waa odhan jiray.
Maya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka muslimiinta dhiba oo ceebahooda iyo dhibtooda raaraadiya oo magaciisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tacadi la gala oo yidhi anigana ceebihiisaan banaanka soo dhigaya, wallahi alcadiim, wanacuudu billah. Marka
Carabtuna waxay tiraa man dacasa firaasha, qofki dacas guri firaash la gala, gadow dacas la gala kiisa laga galaa. Carabida waa naqaanaa.
Aad iyo aad. Maxamedow walaalo, baryahan waan kala baadnay, howlihii meel ay marayaan warkama hayo. Anna xoogaa yara hawl kalaan yara galay. Marka haddii lala berri baa, haddii lala sabti iyo fasax iyo insha Allah marka laysku soo noqdo dee marka kulli leef lasoo galana waa idin soo qaban hawlihii halkay marayaan walaad WhatsApp.
Lacag aruuriskii waxay dadka qaar isku garteen marka koowaad in oo yacni dad waxaysta laga aruuriyo 100 ruux oo tolka ah oo magaaladan joogta, kuwa Yurubtana goonidooda iyo dadka kale Soomaaliyeedna lagu darsado insha Allah. Aadan iyo waa dad badanaa meeshaan yiri diyaana lanahay macaa Aadan xataa wuxuu sameeyey ganacsato joogta Sacuudiga iyo dad maxaa la Ilaahay wax siiyey. King Fahad ayuuba lacag ka soo, ma laga yaabaa Maxamed Daawud inta lacag loo aruuriyo daacad ah oo sharci helo oo noolaado, maxaa la yidhaha, oo hadda kabacdi isagoo duulaa la arko xajka u socda.
Way imanaysaaye, subxaan Allah.
Biidni Illaahi alkariim.
Waxa wax ka weyn baa imanaya dunida, sida kuugu dageen baad adigu, sida ay kuugu ururaan baad ugu xukumaysaa gebigoodaba.
Xaramkan kaaga soo duceynaynaa Ilaahay inuu ku keeno kacbadiisa. Xajkii hadda waxaa ka dhiman wax bil iyo dhowr beri ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaaji kaa dhigo, sharciga Ilaahay kuu fududeeyo, wixii cadowga kaa qabto, risiq waasic oo caajila Ilaahay inuu ku siiyo. In Allaha yursiqu man yashaa bikhayri xisaab. Ilaahay inuu oolaadaada iyo adigaba dhexdiina Ilaahay inuu mawado iyo raxmad dhigo, Ilaahay inuu isku kin keeno, dhibtaan iyo xumaantaan dadka kugu wada Ilaahay inuu kaa qabto. Ma dhaheyno xumaan iyo dhib Allah ku celiyo, ma dhaheyne dadkaas ku xumeeyey oo ku dhibaateeyey Allah soo hanuuniya lena u duceynaynaa.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin.
Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaa la yidhi meyd ninkiisa ka meyd ninkiisa xabaasha xabaal ninkii lahaa dhinaceeda dhulka dhiga miyay ahayd? Waxaa la yidhi tolkaas Habargidir, khaasatan gabdhaha, kabacdi ganacsatada la aadayaa Soomaali Maxamed, laakiin waxaa la yidhi waa in loo tago looyarkii, weliba saddex looyar in loo kala tago oo marka hore estimate-ka lasoo helo. Estimate-ka markii la keeno kabacdi waxaa la yidhi lacagta la doonayaa ee dib u dhigaa la yiri. Marka annagu waaba quusanaba, annagu beri horaan waaba sheegaba, annagu niyadaana laga dilay, waa iska noolnahay, alxamdulilah.
Way Noolaanaysaa walaal, way noolaanaysaa wax walba.
Marka la socdo taas xasuustana waa layga xaday, Aadan lama socdo.
Meel walba waa la xaday wallahi, meel walba.
Xasuustaa laga xaday aniga cyber security, cajalada qaybba maalinaa lala baxaa, maxaa la yidhahdaa, maskaxdayda wallaahi hadda ma dhammaystiri karo istiqaarada ducadeeda la isoo baray oo markaa.
Maya, saasay ku qaabilsantay, saasuu Ilaahay kugu qaatay, dhaafo.
اللهم إني أستقيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم عاجله وأجله. وأهل ما بفعل وحي اسكو دحقسا واسكو دفتا.
Way qasmaysaa walaal, waayaha weeye.
Waa qabsanahay. Aadanow gabayaan sameeyey Habar Gidir iyo adeerkood shantaa la isku dhihi jira beriga hore waa u dhammaatay, waxgalkoodii waa la dilay, waxaa laga dhigi rabaa maras rayad ayaa laga dhigayaa, ninkaanaa ka dhigay. Meanwhile gabayaan anigu maanta soo diyaariyey, ma soo dhammaystirin, waa soo wadaa. Maxaa la yidhahdaa, afartii adeerkood adaa iibshay oo gadatay, ma fahamti?
Daar Calisow waa soo wadaa. Afartii adeerkood adaa iibshay oo gadatay, asxaan uma sabaynina, abaalkoodii baad maraysay. Haa, adaraysna kumaad noqon. Ogow, aabba kuma keenin oo dhalyo kuma ihid. Waxaan soo dhammaystirayaa gabaygaa, waana hadiyad baan uga dhiganaya. Hidiyeytu maytidiisa wax looma hidiyeeyo.
Haa, ninkaas hadda wuuna dhegeysanayaa, qolku ku jira.
Haa, maya, gabay karbaasha karbaash wiil yaroo heesaayana waa dhalay, heesaan u samaynayaaba.
Niyo aniga.